Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalinimadii shalay soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay maanta kulamo kala duwan la qaateen dhammaanba saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Awdal ka howlgala, iyagoona kormeero kala duwan ku soo maray saldhigyada kala duwan ee gobolka Awdal uu ku leeyahay gudaha magaalada Boorama. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyuhu ayaa waxaa si rasmiya saldhigga dhexdiisa ugu soo dhoweeyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal.
Aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa mar labaad, mar saddexaad. Waan kaaga mahad celinaynaa booqashadaadan adigoo u danaynaya dadweynaha gobolka ama gobolladaba. Aad iyo aad ba taliyo guddoomiye umahadsantihin. Kulley annagu ciidan boliis ahaan gacmaha maxkamadahaanu nahay ama baalashoodaanu nahay ama lugahoodaanu nahay.
Sidoo kalena guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ay hareero socdaan taliska ciidamada booliska gobolka Awdal waxay kormeero kala duwan ku soo mareen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee saldhigga dhexe magaalada Boorama, iyagoona mid mid u waraystay maxaabiista ku jirta iyo xaaladda dhabta ee waqti xaadirkani ku sugan yihiin. Guddoomiyaha ayaa waxa uga warbixiyey xaaladda dhabta ee saldhigga uu ku sugan yahay. Taliyaha saldhigga dhexe ee gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay.
Saldhig wuxuu ka kooban yahay laba stood, muxuu ahaa xafiiska taliyaha saldhigga iyo xafiiska baadhista iyo xafiiska OB-ga iyo saddex qol oo kuwa maxaabiista ah oo halkaa muxuu ahaa haddii la yidhahdo aynu arki doono. Waxaa kaloo jira, waxaa la dhisay muxuu ahaa saldhigan oo ilaa iminka uu taagan yahay waxa weeyaan 1968 baa la dhisay, oo halkana ku qoran haddii muxuu ahaa aada arki kartaan, inkastoo la xaquuqay. Waxaa kaloo jira halkaa laba qol baa jira oo dumarka iyo caruurta oo loogu talagalay soo jeedka dumarku ay ku xidhan yihiin. Mudane guddoomiye, intaasaanu ku shaqaynaa oo muxuu ahaa aanu dee hawsha isku celceshanaa.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha maxkamadda sare oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahad celiyey dhammaanba saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Awdal ka howlgala.
Soo dhaweyntaasi inaanu soo booqanay, ujeedada ugu muhiimsan aanu u nimina waxa weye kow, kormeerkaas marka laga yimaado, khaasatan maanta booliiska oo aanu madaxdoodii oo dhan gobolka la fadhino, waxaan anigoo ku hadlaya afkii garsoorka oo dhan iyo cadaaladda iyo amniga iyo waaxda dhan ee qaranka ah ee saddexaad, waxaan idinka mahadnaqayaa shaqada fiican aa haysaan ee dadkiina iyo dalkiina u haysaan had iyo habeen, waayo waxaad tihiin hay-adaha keliya teen seexan baa tihiin. Waxaan doonaynaa madaxdiina kala duwan ee gobolka joogta inaan mahadnaqa idin jeedino oo nano shaqadaasi, anigoo ka tirsan madaxdii qaranka, waa la ogyahay, waan idiin ognahay, waa la soconnaa duruufta adaa ku shaqaynaysaan. Marka halkaa kasii wada, boqolaal idinka idinka mida baa soo shaqeeyey oo booliiska ka mid a oo retire garoobay. Waxaan ogay gobolku hay-adaha amniga ilaa iyo garsoorka laga gaadhayo cadaaladdu wada shaqayn fiican baa leedihi. Markaa wada shaqayntaa fiicanna in lasii xoojiyo. Anigu markaa waxaan idiin offer garaynayaa gobol walba, iminka Gabiley baa ugu dambeysay, jaamacadda Timacadaan heshiis la soo galnay 30% iyo dhowr siidoo 100% scholarship. Qolabadan jaamacadoodna intaasun baan hordhigaya, heshiiskana waan la saxeexaynaa. Markaa kuwa kaagaaban luqadaha ku jiraya habeenkii baa martegi kartaan, kuwoodaan aqaanaa, markaa idinkuna ka faa'iidaysta haddii Ilaha yidhahdo. Qodobka kale, insha Allah, qodobka kale aan idiin soo jeedno waxa weeyaan dadka soo wada qabataan oo dhan. Arrintaana maalin walba oo samaysaan waan ogaho, taliyaha booliiska iyo waaxyaha oo dhan waan la socdaa. Markaa dadkaa carruur baa ku jirta, waxaa ku jira dembiye fudud oo xaafadaysa shiiday oo aan dhaawacyo waaweyn iyo buuq u sameeyey. Dembiyadaa fudud si aanay saldhigyadana culays ugu samaynin, marka maxkamad la geeye la xukumana xabsiyadii aanay ugu samaynin, maxkamadii iyo xeeraalintana aanay ugu samaynin, waxaan idinkula talinaya inaa diversion inaad ka leexisaan oo saldhigga dhexdiisa ku xalisaan.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.